Ilaahay hayna ka dhigo kuwii isku janno taga, adduunkana isku jeclaada, aakhirana janno Ilaahay ku kulmiyo, Allahayna ka dhigo. Waxaan xasuustaa, beri baan xusuustaa, anigu waa idinka wada weyna, beri baan xusuustaa nin masaajid iska taagay, dumar badan oo meel firsho ah wax ku gata oo badan oo kooxa baa jiray, oo markaa xijaab ma jirin. Marka macal wadaad baa wuxuu iska taagay masaajid, wuxuu yidhi: "War dumarka halkaa hoganaya oo aan maaragtay sidaa ka muuqata la arko, mid aan weli lahayni ma jirto, mid aan weli lahayn oo maanta haddii la nikaaxayo aan weli lahayn ma jirto. War dumarkan waxa loo sheego oo dumarkan guryaha lagu celiyo oo dumarkan maxaan kuu sheega ha la wacdiyo." Marka nin kaabad fadhiya oo gar leh baa wuxuu yidhi, hadda anigu waa taagnahay, nin kaabad fadhiya oo gar leh baa wuxuu yidhi: "Oo haddeer bal ninkaasi wuxuu leeyahay nagaa guryaha lagu cesho, oo ma ninaan naagi maanta dabu shidayn miyaa wax cunaya?" Waa nin weyn. Markaasaa saa loo wada fiirshay. Marka waxaynu soo maray, anigu idinka sii weynahay, Ilaahay baa sheegi kara. Ilaahay hayna cafiyo, Ilaahay hayna cafiyo, oo quluubta haynoo dahiro, oo muslimiinta Allah isu soo jeedsho, oo khilaafka ku jira Allah ka saaro, oo Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbalkooda iyo diintooda ha tuso iyo waddankooda. Maanta dadkeenni tahriib buu ku dhammaaday, waxna xabad baa dhammaysay, waxna way isneceb yihiin. Afkaa kii kala qaadaa Facebooka qabyaalad iyo belush ka sheekaynaya, wax kale ma jirto, iyo reer hebel. Ilaahay hayna ka saaro oo khayr Allah haynoo ku bedelo. Idinkana Allah idin barakayo, Ilaahay ha idin barakayo. Annagana khayrkaa noo sheegaysaan Allaha nagu doojo oo qalbiga noo geliyo, oo kuwii ku camal fala Allaha naga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.